Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer oo howlgallo kala duwan ka sameeyey maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa howlgalladaasi waxay ku soo qabteen khamri gaadhaya 150 litir, iyagoona khamrigaasi ay qabteen ciidamada saldhigga Aadan Salebaan ee magaalada Burco. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ka warbixiyey khamriga ay soo qabteen ciidamada nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Taliyaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey saraakiisha ciidanka ee heeganka ugu jira hadhiyo habeenba nabadgelyada magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland.
Anagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka, waxaynu halkan kusoo bandhignay khamri aanu qabannay labadii bishii 12aad 2021, kaasoo ay qabteen saldhigga Aadan Saleebaan, oo saldhigga aan dhex taaganahay, taliyihii saldhiguna uu dhinaca inaga xigo. Runtii waxay ka heleen meel qabyo ah oo lagu xaseeyey. Kadib markii dadweyneha la xidhiidheen, islamarkaa ay dirsadeen ciddii ay la xidhiidhi jireen, waxay u caddeeyeen inay halkaa alaabi taallo. Kadibna way ku baxeen, waxayna ka soo heleen 150 dhalo. Xashiishad hore oo ay hayeenna iyaduna way waxa weeye garsoorkii hor taallaa. Guud ahaan waa nabad weeyi. Sidii caadada ahayd waanu istaba wadnaa oo kolba waxbaa noo soo baxaya, raadkii waynu ku taagannahay. Dadweynahana aad baanu u maaragtay u ammaanaynaa wada shaqaynta ciidanka booliiska. Saraakiishiya debleed iyo askarta ka hawlgalaynaa 100% ammaan iyo bogaadin baanu soo jeedinayaa. Hawshana way soconaysaa, saa lagagama hadhayo, waa joogto. Xalay lafteeda gaadhibaa si nagaga baxsaday, maaragtay, si haa cidiyo fareed nagaga baxsaday, Land Cruiser madow. Waanu qaban doonaa insha Allah. Inuu dib u noqday iyo inuu soo galay imika ma garanayo. Waxaan leeyahay dadweynaha, sidii aad inoo caawin jirteen noo caawiya.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.